Burco markuu u baxsaday gacanta ayaanu kusoo dhignay. Waxaa gaadhigaa la socday, siduu isagu noo caddeeyey, laba nin oo kale. Labadaa nin ee kale ee la socday, hal nin gacantaanu ku haynaa oo ninkii gaadhiga lahaaya oo gaadhiga laftigiisa la socday.
Qofku hadduu qof jiiro, isagaa qaado oo meel geeya, laakiin waa khayra mas-uulnimo qofku hadduu weliba qofkii uu jiiray ka cararo. Waxaan u arkaynaa khayra mas-uulnimo. Waxa weeyaan, mar haddii alxamdulilah rafaad badan iyo hawl badan oo gallay kadib waxaan ugu soo qabanay eedeysanaha Burco lagu soo qabtay.
Waxaan aada iyo aad waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo ninkaasi hadduu ehel waayey, ninkii jiirayow, war dee gob bay iyay tahay qaladka maaragtay inaad ka garowdo ayay tahay, gob ay caadadeed tahay. Ninkii jiirayoo maanta maalinaan ahayn ayuu dhiiggaa iyo xaqaasi kugu soo baxaya, ciidanka booliskuna ka fadhiisan maayaan.
Ciddii falkaa geysatay oo sida taliyaha qeybta uu sheegayo ah, dee waxaan dhaqan inoo ahayn ilmo yaroo saqiira intaad jiidho ka baxso oo qari dhiiggiisa, dee wax maaha inoo dhaqan inu leenahay maaha. Iyagoo weliba aan qof keli ahayn, rag waaweyn oo magaaladan joogay oo qaarkood loo han weynaa ay ku jiraan hawsha.
Shirkan jaraa'id ee saxaafadda aan isugu yeedhnay in aan u caddayno shil ka dhacay halkan habeen hore oo aada u naxdin badnaa. Run ahaantii hawl badanna kadib iyo baaritaan dheer kadib, ciidanka booliisku inay soo qabteen eedeysanihii falkaa galay iyo ciddii la socotay, baaritaankiina uu socdo. Waxaa halkan ku xidhnaa gaadiid fara badan oo modeelkii la sheegay inuu jiiray ah, oo uu ka mid yahay gaarigii la jiiray, gaarigii shilka lagu galay oo lasoo qabtay ka hor intaan eedeysanaha la qaban ka hor lasoo qabtay oo ka mida gaadiidkan. Baaritaan dheer kadib waxaa lagu guulaystay arrintaa in la helo eedeysanaha, ciddii la socotay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay qabashadiisa, oo uu ugu horeeyo shacbi weynaha sharafta badan ee reer Berbera oo nagu gacan siiyey.
Magaalada joogay waanu soo ururinay, dadweynuhu way ka qayb qaateen. Dhammaan gaadiidka midabkaa leh saldhigga bay hortiisaa lasoo dhigay. Xoog bay dadweynaha reer Berbera u shaqeeyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin, lagu mahadnaqaya. Baaris dheer kabacdi waxaanu soo qabanay gacan ku-dhiiglihii gaadhiga waday oo u baxsaday Burco. Burco markuu u baxsaday gacanta ayaanu kusoo dhignay. Waxaa gaadhigaa la socday, siduu isagu noo caddeeyey, laba nin oo kale. Labadaa nin ee kale ee la socday, hal nin gacantaanu ku haynaa oo ninkii gaadhiga lahaaya oo gaadhiga laftigiisa la socday. Waxaa naga maqan hal nin, halkaana baadidoonkiisa waanu ku jirnaa, gacanta ayaanaanu ku haynaa. Waxaa kale oo dhacday oo ka horreysay 2 habeen ka hor ka horreysay shil kale oo gaadhi oo dhacay, isaguna waa naga maqan yahay, waa dhimasho, waa nin xanuunsanaya oo dhimirka waalan buu ahaa. Wuxuu ku jiraa iminka cisbitaalka ayuu ku jiraa, tallaagadda ayuu ku jiraa, tallaagaduu ku jiraa. Kaana baadidoonkiisii waanu ku jirnaa, kana caajisi mayno. Waa inta quraha maanta dadweynaha ay noo idmadeen aanu ugu shaqaynayno. Dadweynaha sharafta lena waxaanu ka codsanaynaa siday noogu shaqeeyeen, ay 100% noola shaqeeyeen, inta dambe hadha iyo meydka dambe inoo yaalana ay nala shaqeeyaan.
Tacsi uga diraynaa marxuumkii ka dhintay, eheladiisa uu ka dhintay, inankaa yaro ahaa Maxamed Cabdikariin Maxamed oo 9 jir ahaa. Allaha jannadii geeye. Ka seexanin intaa ay hawsha taagnayd inaan sidii aan usoo qaban lahayn gacan ku-dhiglahaas dhibta geystay ee ka cararay, isagoo khayra mas-uulnimo halkaa ka muuqata. Qof la jiidho bini aadan ah in marka la jiidho laga cararaa waa khayra mas-uulnimo weeyi. Wax dhaqanka ama Soomaaliyeed meel la kaga jira maaha. Qofka bini aadanka wax dhaqankeena waxa weeyaan, waxaa jira qofku hadduu qof jiidho isagaa qaado oo meel geeya, laakiin waa khayra mas-uulnimo qofku hadduu weliba qofkii uu jiiray ka cararo. Waxaan u arkaynaa khayra mas-uulnimo. Waxa weeyaan, mar haddii alxamdulilah rafaad badan iyo hawl badan oo gallay kadib waxaan ugu soo qabanay eedeysanaha Burco lagu soo qabtay. Waxaa la keenay saaka aroortii baa la keenay. Intaa kadib Isaga iyo ninkii kale ee gaadhiga lahaa way noo xidhan yihiin, hal nin unbaa naga maqan, kaana waan gacantaan kusoo dhigi doonaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Berbera oo 300 ee gaadhi aan soo xiranay nina ax odhanin, oo nin walba gaadhiga walkaan ka soo kaxayna xagga hore gacan naga siinayey ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waayo waxay nala dareemayeen xanuunka nahaya ayay nala dareemayeen, xanuunka nahaya ayay nala dareemayeen.
Dadaal dheer kadib oo dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan Berbera, bahda saxaafaddu, cid waliba ay ka qayb qaadatay, waxay ciidanka booliska kala duwani ku guuleysteen in ay soo qabtaan gacan ku-dhiiglihii iyo tiimkii la socday iyo hantiilihii gaadhiga intaba. Runtii arrintaasi maaha arrin ka dhacda dalkeenna, waa arrin uguba iyadiyo kiiska kale ee iyadana ninkii xanuunsanayey ninkii jiray aan lahaynin, isla markaana eheladiisa aan lahaynin. Waxaan aada iyo aad waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo ninkaasi hadduu ehel waayey, ninkii jiirayow, war dee gob bay iyay tahay qaladka maaragtay inaad ka garowdo ayay tahay gob ay caadadeed tahay. Ninkii jiirayoo maanta maalinaan ahayn ayuu dhiiggaa iyo xaqaasi kugu soo baxaya. Ciidanka booliskuna ka fadhiisan maayaan ilaa ay ka gun gaadhaan.
Runtii aada iyo aada ugu mahadnaqaya marka koowaad ciidamada booliska ee gobolka Saaxil, laga bilaabo taliyaha qeybta ilaa iyo rugta ciidamada nabadgelyada waddooyinka, ciidamada baadhista dembiyada, xuuraanka, dhammaan booliska jaanib kasta uu yahay waan u mahadnaqayaa. Oo aan ku tilmaami karo haddii la odhan jiray dowladu indho quraanjay leedahay, in ciidanka booliska ee gobolka Saaxil uu leeyahay indho quraanjo oo cid kasta oo dembi geysata aanay ka baxsanaynin. Aan ku rajo weynahay sida kaa loo soo qabtay xalay, ka kale aynu imika laanahayna ciddii geysatay in lasoo qaban doono aan ku rajo weynahay. Waxaa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Berbera, sida ay saraakiisha iga horreeyey sheegeen, ciddii falkaa geysatay oo sida taliyaha qeybta uu sheegayo ah, dee waxaan dhaqan inoo ahayn ilmo yaroo saqiira intaad jiidho ka baxso oo qari dhiiggiisa, dee wax maaha inoo dhaqan inu leenahay maaha. Iyagoo weliba aan qof keli ahayn, rag waaweyn oo magaaladan joogay oo qaarkood loo han weynaa ay ku jiraan hawsha. Nin waliba wixii uu mutaysto waa la marin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka faa'iidaysanayaa bisha Ramadaanta, kolley dhalinyartu waxay ku badan tahay inay meelaha waddooyinkana ay kubadaha ku ciyaarto. Taasina waxaan odhan lahaa iyagana bal dhalinyartuna ha ka feejignaato. Boolisku meel walba ma joogo, meel kasta oo wax ka dhacayana dee booliskii ma oga. Markaa dadweynuhuna taa ha ka qayb qaataan oo iyagana taasna ha laga feejignaadaan odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan laga bilaabo hadda fasaxaynaa oo taliyaa gaadiidkii hadda xidhan, 300 iyo siyaado baabuur baa u xidhnaa arrintaa, maadaama la helay gaadhigii shilkan geystay dambe, maadaama aan la garanaynin gaadhiga horena booliska iyo ciddii ku shaqa leh way baari doonaan, laakiin ciddii u xidhnayd ha la fasaxo. Hadda laga bilaabo qof walba gaadhigiisii ha la siiyo, kuwana sharcigaynu marin doonaa haddii Alla idmo.